Wargeysada iyo wararkii ugu dambeysay ee warbaahintu ay ka qoreen wararka caalamka, degmada iyo dalkaba. Haddii aan intaasi aan kaga imanno, waxa aan soo qaadanaynaa xubintii dhinaca qormada oo aan alaaba aan ku lamaanaysino barnaamijka War iyo Waano. Xubintaasi qormada ayaa iyadu dhinacyo kala gedisan leh, hadday noqoto qormooyinka dhinaca bulshada reer Jabuuti taabanaya iyo waxyaabaha tanaha waa dalka, iyo sidoo kale xubinta dhinaca kaabayaasha dhaqaale. Waxaana qormadaasi maalin kasta inoo soo diyaariya weriye Naasir Ibraahim Buux oo alaaba qormo kala gedisan inoo keena. Iminka ayuuna Naasir Ibraahim nagu soo gaadhay istudioga. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafa.
Xubinta maanta aad inoo soo diyaarisay ee qormada aad inoo sidid maxaa ay tahay?
Daawadayaal, qormada aan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo iyadu ka waramaysa amaba aan dib ugu eegayno warbixin ay soo saartay wasaaradda qaabilsan ganacsigu oo markaa loo yaqaano Mercurial. Mercurialkani waxa uu maalin walba dhowr jeer amba isdabajoog uu uga baxaa telefishinka iyo raadiyoga Jabuuti. Mercurialkan wasaaradda qaabilsan ganacsigu bil kastaba mar ayay soo saartaa, iyada oo qiimo u dejisa cunada lagu magacaabo produit de première nécessité. Mercurialkan aan maanta eegnay, iyadoo ay bishii waxaan ku soo guda jirnay bishan oo dhan ayaan soo eegeynay qiimaha suuqa in mercurialkaasi uu hirgalay iyo in kale. Mercurialkan oo isagu soo baxay 11-ka bishii koowaad, dhacayena 14-kii Fevrier 2017-kii bishaasi, suuqa mercurialkaasi in uu ka dhaqan galay iyo in kale, waa qormada aan maanta idiin sidna ee la socod wanaagsan.
Qormadan oo aan ku eegayno in qiimaha quutal daruuriga oo wasaaradda qaabilsan ganacsigu ay dejisay in ay tixgeliyeen ganacsatadu, hadday noqoto ganacsatada waaweyn iyo kuwa sii iibiya iyo ganacsatada yaryarba, iyada oo weliba warbixintaasi qiimaha cunnada quutal daruuriga golaha raadiyooga iyo telefishinka lagaga celceliyey. Hortaba waxaan ku horaynay dukaanleyda yaryar ee ku yaalla xaafadaha magaalo madaxda ee loo yaqaano detayonga, waxaana kala kulannay sida tani.
Hooyo, dukaankaaga waxaan doonayay bal inaad noo sheegtid bariiska la yidhaahdo bariis beelanka Cali Maaweel, kiilooga imise ayaad siisaa?
Kiiloogaana waxaan siiyaa 110.
Hay, kalbadda imise ayaad ka soo siisataa qolooyinka bakhaarada ee demi-grossiste?
Anigu hooyaba safarka ma sameeyo haddaan been sheegayo. Runta unbaa roon maa, odagaygaa ii sameeya safarka. Hay.
Waraaqad baa jirta, hooyo.
Waraaqad baa jirto haddaan beenu sheegayo. Anigu waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Kolkaa wixii odagaygu ku iibiga yidhaahdo unbaan ku iibshaa. Hay.
Waxaa jirta tiileyga waxaa martay waraaqad afka Soomaaliga maalin walba ka baxda oo laleeyahay bariiska bariis beelanka Cali Maaweel kiilooga 55 farna ku iibi. Adu waraaqaddaa ma maqashay?
Mayme maqal oo inta u badan anu halkanaan jooga, shaqi kama shaqeeya, anaa jooga, ma garan. Kolkaa dee teeleegaba ma daawado haddaan been sheegay.
Qolooyinka wasaaradda ganacsigu ma ni yimaadeen oo ma niga yidhahdeen qiimaha wax ku iibiya?
May, ma araga, maanta ay ugu horraysaba. Hay. Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Hay, adaa mudan.
Daqiiqda Nasma imise ayaad siisaa adigu kiilooga?
Kiilo 100 faran.
Waxaa lagu qoray wasaaradda qaabilsan ganacsigu waraaqada ay soo saartay waxay goysay qiimaha aad ininku wax ku iibinaysaan. Waxaa la yidhi daqiiqda Nasma kiiloogii 70 faran ha lagu iibiyo. Adoo arrintaa maxaad ka leedahay?
Haddiina laga siiyo waan ku iibin lahayn. Annaga waxaa laga siiyaa 4100 faran. Maxay ahayd kabdadii? Nuskii waxaa laga siiyaa 2000 iyo nuskii 2100 weeyaan. Kabdad maxay noqonaysaa? 2000, 4200. Iyo kolkaa may noqonaysaa bas kharijinaysa.
Miyayna kaa siin qolooyinka demi-grossistigu Nasma 3400?
Waxaa ma jiro, waxaa ma jiro. 4200 weeyaan. Maxay dhahay kabdadu? Ay, 50 baana ku iibinaa.
Hay, adu ma maqashay weli waraaqad mar walba marta adeecadda oo qiimaha lagu goynayo aad wax ku iibinaysaa?
May, ma maqlin.
Ay, shacbiga kaa iibsanaya sidee bay u arkaan markay qiimaha aad intaa kaga iibinaysa?
Dee wallaahi intii qaad naga iibsan karta way iska iibsadeen. Hay, 50 faran bayna naga siistaa nus kiilooga, kiiloogana 100 faran bay naga siistaa.
Aad ayaad umahadsantay.
Waxaa khasaare bu nugu tahay, wax faa'iidoon ku leenahay ma jirto.
Haddaba halkaa uun kuma aan joogin ee waxaan haddana booqannay bakhaarada loo yaqaano demi grossiste-ga oo iyakana warbixinta wasaaradda qaabilsan ganacsigu ay u dejisay in qiimo ay ku iibiyaan. Iyakana waxaan kala kulannay sida tani.
Bariis maaweelka imise ayaad siisaa 25-ka kiilo?
25 kiilo waxaan siiyaa 2125 faran ayaan siiyaa. Cali Maaweel wuxuu nooga keenaa bariiska 25 wuxuu nooga keenaa 2050 ayuu nooga keenaa.
50-ka kiilo imisa lagu qiyaasa?
50 kiilo wuxuu nooga keenaa 4100.
4100 faran.
4100 faran. Iminka waxaan kaa siin 25-ka kiilo 2125 faran ayaan kaa siin.
Marka imise ayaa duldhigatay ayay ka dhigan tahay?
Ana waxaan duldhigtay 75 faran. 1920-ka faran laygu keeno ma hayo, laakiin ana waxaa layga siiyaa 2050, 2050 faran ayaa layga siiyaa.
Haye, sharcigan waxa uu dhigayaa in adiga lagu keeno 1990 faran, 2030 faranna inaad siisid. Marka qiimihii in kuu dhignaa kuma iibinaysid, maxaa halkee bay arrintu ku jira?
Wallaahi anuu taa kuma sheegi karaayo meesha, laakiin ani ahaan markaan eego bariiska wixii laygu keeno, mar qiimihii laygu keeno ayaan ka dhaqaaqaa. Markaas anu waxaan dul saartaa qiimaha laygu keeno 100 faran baan dul saartaa bis.
5-ta litir kartoonka afarta xabood ee 5-ta litir ku jiraan ee saliidda Calimaawel imise ayaad siisaa?
Kartoon waa 3700.
Qadahaad noo keenteen iyo wixii waxaan ku iibinaynay wax badan oo dee différence badan oo u dhexeeyaa jira. Kolka iminkana waraqadii aad hayseen markaan aragnay annagu iminka dee wax badan oo markaa dee annagu waxaan ogeyn baa meeshii ka aragnay, sida iminka caanraambooda oo kale, bariismaaweelka oo kale. Alaabtani dee qiimaha iminka innagu waa laniga siiyaad leedihiin, waa qiime hoos u yaallo raqiisa. Annaguna faktuuradii waa annaga ni tusnay. Kolka wax qaali annaga nilaga siiyey. Kolka annaguna waraqadahan ma haysanno oo dee horeyna looguma keenin, ma ogaan karna dee markaa intii xaqiiq ahaan dee markaa dee qornaad ee laisla ogaa ee dee dawladdu dee markaa ku iibiya tidhi ee wasaaradda ganacsigu ay soo saartay. Kolka iminka markaan aragnay dee wax badan baa jira, laakiin annaga wixii lanaga iibiyey waa annaga faktuuradii ina siinay. Dee waxaa uma annagu ka dhaqaaqaynaa ee ma ogaan karno qiimihii inaan dee markaa annaga haw qaali yahay inuu kale wixii qofkaan u tegnay alaabta u doonanahay, wixii dee hawna yidhaahdee dee waxaa waxayga siinayaa uunbaa dee annagu ka siisanaynaa.
Ugu dambayn waxaan booqannay bakhaarada waaweyn ay leeyihiin ganacsatada soo dejisa cunnada oo iyakana warbixintaasi ay soo saartay wasaaradda qaabilsan ganacsigu ay u samaysay qiimo go'an in ay cunnada ku iibiyaan.
Jawaanka waxaan siinaa 4300, nuska 25 waxaan siinaa 2150.
Nuska beelanka?
Waa 25, meelna waa 50.
25 imisa siin?
2150.
Bariis beelanka soo ma? Waa beelanka maaweelka?
Beelan.
Meelna waa meel soo ma? Hay, wasaaradda ganacsigu ma maqashay warbixin ay soo saartay oo ay soo saartay 15-kii bishii koobaad 15-keedii? Warbixintan waxay qeexaysaa in qiimaha raashinka sida lagu iibiyo. Waxay naga tiri bariis beelanka Calimaaweel 25 kiilo waxaa la yidhi idinku waa soo dejisiin 1265 faran inaad ku iibisiin. Iminka waxaad ii sheegtay inaad ku iibinaysiin 2150 faran. Haye.
Dee taa annaga nama soo gaarin, anagu taa moogin, laakiin anagu
Sidaad la soo socoteenba, socdaalkii aan ku maraynay dukaanada ee aan kaga warbixinaynay in wasaaradda qaabilsan ganacsigu waraaqadii ay soo saartay ee lagu dhigay qiimaha ay ku iibinayaan dukaanadu, kuwaasi oo u kala baxayey grossiste, demi grossiste iyo détaillant. Maanta oon socdaalkeenna ku maraynay, waxaa halkaasi ka muuqata in qiimihii wasaaradda qaabilsan ganacsigu ay soo saartay iyo qiimaha ay ku iibinayaan ayna iswaafaqayn oo farqi uu u dhexeeyo. Su-aashu waxay tahay, waxaan ku celinaynaa wasaaradda qaabilsan ganacsigu in ay macno ka bixisa suuqaasi iyo isla qiimahaasiba.
Waa tahay, waa qormadii iyadoo aan ugu dhaadhacnay suuqa ee ka warramaysay Qiimaha cunada quutal daruuriga ay soo saartay warbixintaasi wasaaradda qaabilsan ganacsigu, ganacsatadu hadday noqoto waaweynka iyo kuwa meeldhexaadka iyo yararkuba ma tixgeliyeen mise ma tixgelin? Iyadoo welibana, Naasirow, ee golaha raadioga iyo telefishinka RTD-du shaashadda in badan ay kaga celcelisay qiimahaasi iyo merkriyeerkaasi in lagu hogaansanaado. Haddaba adiga ayaa ku dhaadhacay suuqa, haye.
Waa hagaag, Mustafow. Sida aan qormadeennaba aan ka soo diyaarinay warqadan oo iyadoo ay warqada lagu magacaabo merkuriyaal oo ay soo saartay wasaaradda qaabilsan ganacsigu. Waraqadan, Mustafow, waxa ay soo baxday sidaan hore usoo sheegnayba 15-kii Janvier, waxayna dhacaysay 14-ka Fevrier 2017, oo ay naga xigto 2 cisho. Bishaasi maalin walba hadh iyo habeen waxaa lagaga celcelinayey telefishinka Jabuuti, oo waxaa laga waday in ay maalin qiimahaasi loo dhigay. Qiimahani, Mustafow, sida merkiryaalkaba ku jirta, waxaa imika khadka telefoonka sidaan hore u sheegnayba, Mustafow, waxay ahayd waxaan ka sugaynaa inay macno ka bixiyaan merkiryaalkan sababta uu dhaqangeli waayey wasaaradda qaabilsan ganacsigu. Iminka waxaa khadka telefoonka ku jira agaasimaha ganacsiga dhexe amba ministère de commerce, directeur de commerce intérieur, Muxaram. Muxaram, may maqashaa? Mustafa, waxaan isku dayaynaa, telefonka uu dhacayaa, bal in aan unoo suuro gasho si aan faahfaahin uga bixino, sababtoo ah bishaasi ay warbixintaasi tiileyga maalin walba ka baxaysay, bishii way soo gebagabaysantay oo way dhammaatay. Barnaamijka War iyo Waanan waxa u dhaadhacay bay ahayd. Waa ay noo suuro geli weyday, Muxaram. Waxa ay tahay, Mustafow, wasaaradda qaabilsan ganacsigu waxa ay tahay bishii wou dhacay merkiryaalkii oo bil ayaa maalin walba ay shaashadda lagala socday oo la tabinayay.
Naasirow, waxa aan ku noqonaynaa inta aad macnahaasi aad noo sii wadin in aan mar kale aan la xidhiidhno agaasimaha ganacsiga Muxaram Fuaad si aan faahfaahin intaasi ka dheer aan ula yeelano. Haddana mar labaad ayaan isku dayaynaa khadka telefoonka inaan kula xidhiidhno agaasimaha ganacsiga. Waa tahay.
Bal inta ay farsamo yaqaanadu noo suuro gelinayaan in aan la xidhiiri karno si toosa. Waa Mustafow.
Le numéro que vous demandez ne répond pas.
Waa ay noo suuro geli weyday in aan la xidhiidhno ambaba aan helno si toosa, annagoo khadka telefoonka u adeegsanayna Muxaram oo isagoo ah directeur de commerce intérieur. Mustafow, waraaqadan haddii aan macnaha ku laabano, waraaqadan merkiryaalka ee maalin walba iyadoo har iyo habeen ka baxda, bishaasi waan eegaynay maalin walba oonan marino, waxaan u dhaadhacnay bay ahayd in magaalada guud ahaan oon soo marnay. Sida halkan ku dhigan warbixintan waxay dhigaysaa oo qiimo loo gooyey kuwa lagu magacaabo dadyaga iyaku soo dejiya produit de première nécessité oo prix de waxaa la yidhahdaa grossistiga. Sidoo kale waxaa ku qoran in demi-grossistiga qiimo loo dhigay. Sidoo kalena qolooyinka détaillantga ee dukaanada yaryar ee xaafadaha u adeegana iyakana qiimo ayaa loo gooyey. Mustafa, waxaa ku qoran in kadbadii qiimaha lagu iibinayo noocadaha kala gedisan ee ay wasaaradda qaabilsan ganacsigu ay u soo saartay in lagu iibiyo, oo ah bariiska lagu magacaabo beelanka, sidoo kale daqiiqda iyo madaragtay sokorta iyo madaragtay huile alimentaire, saliidda cuntada, iyo sidoo kale, Mustafow, caanaha iyo kubudada ah ee daasada ku jira, iyo ugu dambeyn pâte alimentaireka oo iyadu ah baastada la cuno oo dhaadheer iyo gaagaab leh, iyo sidoo kale waxay soo saartaa sidan halkan ku dhigan gaaska. Intaa oo dhanba qiimo ayaa loo dejiyey siday bulshada reer Jabuuti ee ku dhaqan ee dadka muwaadiniinta ee hayntoodu ay hooseyso inayna dareemin Bay dowladdu u dejisay in maceeshadaasi sida ugu fudud ay u heli karaan, iyadoo aan ka warqabno in Mustafow in cashuurta laga dhaafay. Haye Mustafa.
Waa tahay Naasirow, waa aad macnaysay warqadaasi merkuriyarka oo ku dhigan amba lagu asteeyey qiimo walba oo cunada quutal daruuriga. Waxa aan u dhaadhacnay suuqa sidaan ku arkaynay qormadani. Waxaad soo martay gebi ahaanba dukaanada waaweyn, ganacsatada waaweyn ee soo dejisa, kuwa meel dhexaadka iyo kuwa kale. Run ahaan wadaba isku geeyo, waxa aan weynay dukaan isagu aan u hogaansanaaday in qiimahaasi uu tixgeliyo. Haddaba su-aashu isweydiinaya waxay tahay in cideyba hawshaasi ay saaran tahay mas-uuliyaddaasi in iyadoo ay hogaansato. Annaka oo welibana isku daynay inaan la xidhiidhno agaasimaha ganacsiga dhexe ee wasaaradda qaabilsan ganacsiga, mudane Muxaram Fuaad, oo aan khadka telefoonka ku weynay. Haddaba waxaa arrintaasi ay tahay ayaa ay saaran tahay in warbixintaasi wasaaraddu ay soo saartay in ay daba socoto, mise in ay iyadu ay u dhigto in ay u hogaansamaan dukaanadaasi in ay daba socoto, Naasir.
Waa hagaag Mustafa, waa sababta keentay in aan si toosa aan khadka telefoonka ugula xidhiidhno Muxaram oo isagoo ah directeur de commerce, sababtoo ah Mustafow, wasaaradda qaabilsan ganacsigu laan ayay leedahay la yidhahdo inspection dabagalka oo eegta in qaraarkaasi uu dhaqan galay iyo in kale, iyada oo aan kusoo gudbinay marar hore shaqooyin ay qabteen ay dad gaas kusoo qaqabteen. Sidaa oo kale wasaaradda ganacsigu inspection bay leedahay u dhaadhaca, bal waata aan maanta u baahnayn, inkastoo ay noo suuro geli weyday in aan Muxaram ka weydiino wax. Guud ahaan bishan waxaan odhan karnaa dabagalkii aan samaynay in dukaanada amaba inta ugu badan qaarkood kuwii aan la soo kulannay, annaga oona merkiriyaalkaasi ay wasaaradda qaabilsan ganacsigu annagoo gacanteena ku sidana dukaanadii kuwii soo dejinayey ee grossistiga iyo kuwii kale demi grossistiga iyo détaillantgina, gebi ahaantood waxaa halkaasi ka muuqatay inayna tixgelin qiimihii wasaaradda ganacsigu ay soo saartay. Merkiryaalkiina sidaasi ayay bishan ugu buuxday. Waxaan Mustafaw u gudbi doonaabay tahay, maadaama aan inuu macno dheeraada ka bixiyo wasaaradda qaabilsan ganacsigu iyo merkiryaalka soo socda sida loo soo dhaweyn doono.
Waa tahay, guud ahaan qormadaasi aan ku soo qaadanay qiimaha ay dejisay wasaaradda ganacsigu oo aan dukaanadaasi aan kusoo kormeernay ayaa ugu dambeysay qaybtii dambe ee barnaamijka Wariyo Waano. Waxaan gebi ahaanba u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaninta tirada badan leh ee nagala qayb qaadata barnaamijka iyo wariyaashaba. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo, habeen wanaagsan iyo jimco wanaagsan.